Filimku waxa uu ku bilaabanayaa gabadhani oo lagu magacaabo Zoe, oo ah gabar dhigata dugsiga sare. Waxaan arkaynaa Zoe oo murugaysan maadaama uu hooyadeed dilay cudurka kansarka. Maalin iyada iyo aabaheeda oo lagu magacaabo Todd waxay aadayaan ugaarsi. Kadib aabaheeda ayaa waxa uu tooganayaa ugaar, laakiin wuxuu tagayaan ugaartii oo weli nafta kusii dambeyso oo aan dhiman. Kadib aabaheeda uu ku fikiray inuu sidaan ugu leexdo ugaarta si nafta ugu baxdo ama uu fududeeyo si naxariis la nafta ugu qaado, ayaa hal mar wuxuu arkayaa gabadhiisa oo dhagax weyn madaxa ugu dhufanaysa ugaarta. Aabaheedana wuu yaabayaa, waxa uuna ogaanayaa inay gabadhiisa isbedeshay kadib geeridii hooyadeeda. Kadib maalintii xigtay, Zoe waxaa ka go'laa inay hooyadeed dhimatay. Waxay suuraysanaysaa iyadoo quraacanaysa inay hooyadeed la joogto oo ay wada sheekaysanayaan. Kadib waxa uu imaanaya saaxiibkeed oo lagu magacaabo Lewis si ay isugu raacaan iskoolka. Kadib waa soo baxayaan. Intay dhex socdaan ayaa waxaa ka daba imaanaya gaari ay saaran yihiin foodastayaasha iskuulka. Waddada ayayna ka saarayaan. Kadib ayagoo sugaya inta ay dhaafayaan, waxay arkayaan mid ka mid ah ardayda iskoolka oo lagu magacaabo Chris, isagoo waddada dhigaya shay aan la garanaynin. Way la yaabayaan. Kadib waxay imaanayaan iskoolka, waxayna arkayaan ardayda iskoolka oo sameynayaan waxyaabo lala yaabo. Sababtan waa in maanta ay tahay maalinta barankiga ee iskoolka. Ardaydana ay sameynayaan waxyaabo macallimiinta iyo ardayda isaga cabsiiyaan. Kadib Zoe markii ay tagto kalaaskeeda, macallimadda kemistriga oo lagu magacaabo Mrs Jane ayaa waxay ogaanaysaa inay isbedeshay kadib geeridii hooyadeeda, waxayna isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin Zoe ayaa iskaga tegaysa macallimadda oo hadlaysa. Kadib waxay maqaayad iskoolka kula kulmay Lewis. Iyagoo cunteynaya ayaa Lewis wuxuu Zoe u sheegayaa in ay xiriir sameeyaan, laakiin Zoe ayaa waxay ku dhehaysaa saaxiib ayaan nahay. Lewisna wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo, laakiin Zoe way xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaa suuliga ayaan aadayaa, waan kuu soo laabanayaa. Isla waqtigaas hal mar waxaa wada dhacaya qaraxyo kala duwan oo ka dhacaya saddex meel oo magaalada geeskeeda ah. Booliska iyo dabdamiskan waxay ku hoolan yihiin sidii loo kontarooli lahaa xaaladani. Kadib Zoe u socota suuliga, waxay arkaysaa gabadhan oo lagu magacaabo Anna oo saqafka hore ee suuliga ku qarinaysa wax. Kadib markii baxday, Zoe ayaa fiirinaysa wax ay meesha ku qarinaysay, laakiin waxba meesha ma yaalaan. Dhanka kale maqaayadda iskoolka waxaa hal mar dhalada soo jebinaya gaari weyn. Kadib gaarigii waxaa kasoo degaya Chris oo wata qoray oo ahaa ardaygii hore usoo arkayeen Zoe iyo Lewis. Waxa uuna dhammaystirayaa ardaygii uu dhaawacay. Chris waxaa la socda saddex qof oo kale oo ku jirta Anna oo ahayd gabadhii saqafka wax ku qarinaysay, iyo Kip oo ardayda iskuulka ay ugu yeeraan Loser, iyo hogaamiyaha gruubka oo lagu magacaabo Tristan. Waxaana ogaanaynaa inay ayaga ka dambeeyeen qaraxyada dhacayay si ay booliska ugu mashquuliyaan. Waxay dilayaan ardayda qaar, kuwa kalena waxay ku qasbayaan in ay aamusiyaan si ay hostage ahaan ugu haystaan. Zoe oo aan waxba ogeyn ayaa waxay rabtaa inay bannaanka ugu baxo suuliga, laakiin albaabka waxa uu hor imaanaya gabar lasoo dhaawacay oo caawimaad weydiisanaysa, laakiin Zoe waxba uma qaban karto. Halkaas ayaana ku dhimanaysaa gabadha. Kadib Zoe waxay ogaanaysaa inay wax qaldan yihiin, si tartiib ah ayayna ugu soo baxaysaa, waxayna dhegaysanaysaa waxyaabaha ay sheegayaan. Hogaamiyaha gruubka Tristan ayaa wuxuu ardayda u sheegayaa inuu hostage ahaan u haysto ayna raacayaan amaradiisa oo keliya. Kadib waxa uu soo qabanayaa mid ka mid ah ardayda oo markii hore gumaysan jiray isaga, laakiin Chris ayaa amar la'aan tooganaya ardaygii. Kadib Tristan ayaa waxa uu sheegayaa Chris inuu isdejiyo, xabadahan uu seefgareeyo, uuna isticmaalo keliya waqtiga uu u baahan yahay. Kip ayaa hal mar waxa uu aadaya qaybta suuliga si uu u hubiyo in ardayda qaar ay ku dhuumanayaan. Zoe isla markaa waxa ay bilaabaysaa inay saqafka korto inta uusan Kip arkin. Kadib waxay ku gurguurinaysaa saqafka si ay u gaarto dhanka kale ee loogu baxo. Kadib Tristan ayaa waxa uu ku dhahayaa mid ka mid ah ardayda inay soo baxsato moobilkeeda eena wacdo qof ay jeceshahay. Kadib waxay wacaysaa hooyadeeda, waxayna u sharaxaysaa xaaladda ay ku jirto. Kadib hooyadeeda ayaa waxay ku dhehaysaa hawlwelin, booliska ayaan wargelinayaa. Tristan ayaa arday walba wuxuu ku dhahayaa waxaan idin siinayaa hal jaanis ee ku wacdaan waalidiintiina. Kadib arday walba wuxuu wacayaa waalidkiisa si uu u ogeysiiyo xaaladda uu ku jiro. Dhanka kale, Zoe oo weli saqafka ku gurguurinaysa ayaa waxay gaaraysaa saqafka jikada, laakiin hal mar waxaa lasoo dumaya saqafka. Waxaa maqlaya Chris, wuxuuna soo aadayaa dhanka jikada si uu u ogaado shanqarta uu maqlay. Kadib Zoe waa isqarinaysaa, laakiin waxaa soo baxaysa gabadhii jikada ka shaqaynaysay si ay u badbaadiso. Chris ayaa arkaya gabadha, wuuna tooganayaa. Zoe oo oonays ayaa waxaa go'aansanaysaa inay meeshan ka baxdo. Tristanna waxa uu wacayaa iskoolka qaybta receptionka si uu u ogeysiiyo ardayda dhimatay. Macallimada receptionka fadhisan ma aaminayso, laakiin waxay ku wargelinaysaa maamulaha iyo waardiyaha. Zoe-na rafaad badan kadib waxay gaaraysaa albaabka dambe ee iskoolka, waxayna la kulmaysaa ardayda qaar oo wax war ah ka haynin, maadaama ay maqaayadda ku taalo qaybta hoose ee iskoolka. Waxayna u sheegaysaa xaaladda jirta. Aan ku soo laabana maqaayadda. Tristan ayaa ardayda wuxuu ku dhahayaa arday walba ha furto live appkuu rabana ha ka galo. Wax uu rabaa wax uu sheegayo in caalamka oo dhan laga ogaado. Milkiilayaasha appkana waxa uu ku dhahayaa halkii live ee aad baangaraysaan waxa uu dhimanaya arday badan. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu isbaro, isagoo isbaraya caalamka. Waxaa soo dhexgalaya maamulaha iyo waardiyaha oo wada socda. Kadib Tristan wuu soo dhaweynayaa maamulaha, Wax uuna ku dhahayaa, "Ma garanaysa sababta waxa oo dhan uu sameynayo?" Kadib maamulaha ayaa ku jawaabaya in xafiiska laba jeer laga wacay maadooyin badan oo dhacday dartooda. Maamulaha ayaa wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo Tristan, laakiin waxaas ma dhegaysanayo. Hadal dheer oo labadooda dhex maray kadib, wuxuu ku soo dhammaanayaa inay maamulaha dilaan. Kadib Tristan ayaa ardayda weydiinaya ardayga ugu daawashada badan, wuxuuna noqonayaa Lewis oo kumanaan qofood daawanaysay, wuxuuna ka dhiganayaa kameramaankiisa. Ardayda kalena wuxuu ka uruurinayaa taleefanada. Dhanka kale, Zoe ayaa waxay tegaysaa kalaas walba si ay ugu digto xaaladda jirto, maadaama aysan war ka hayn wax ka dhaca maqaayadda. Laakiin macallimiinta qaar ayaa weli waxay umalaynayaan prankiga ay ardayda sameynayeen, qaar kalena way aaminayaan oo waxay arkayaan liveka Lewis. Zoe oo aan galaas walba gaari karin ayaa waxay sameynaysaa inay taawato emergency alarmiga. Kadib dhammaan ardayda way soo wada baxayaan, laakiin Anna ayaa soo baxayso, waxayna imaanaysaa qolka korontada, waxayna dilaysaa ninkii joogay qolkaas. Kadib waxay diminaysaa alarmiga iyo korontada qaar. Ardayda iyo macallimiintan waxay umalaynayaan fake alarm, dib ayayna ugu noqonayaan kalaasyadooda. Kadib macallimiinta fadhisa qaybta receptionka ayaa waxay ogeysiinaysaa inay iskuulka uu xaalad xun ku jiro, koox hubaysanna ay haystaan. Kadib booliska ayaa soo gaaraya iskoolka. Zoe oo u socota qaybta receptionka ayaa waxaa celinaya mid ka mid ah booliska, ayadoo u sheegaysa inay ka tirsaneen gruubka. Ayaa hal mar waxaa qarxaya boorso ay meesha dhigeen gruubkan, waxaana ku dhimanaya dad badan oo ay ku jiraan booliska. Laakiin Zoe waxba ma gaarayaan, waxayna bilaabaysaa inay meydka booliska ka qaadato bistooladda ijaabada, waxayna sii wadaysaa inay ardayda badbaadiso, ayadoo ku qaylinaysa in ardayda inta kalaasyada ku dhuumanaysa ay bannaanka u baxaan. Waxaa maqlaysa Anna. Kadib waxay bilaabaysaa inay soo raadiso Zoe oo la hadlaysa arday iyo macalinkooda oo ku dhuumanayaan galaaska. Ayaa waxaa arkaysa Anna, lugta ayayna ugu dhufanaysaa xabad. Kadib waxay ku cararaysaa qolka macallimiinta oo u dhowaayay oo ay ardayda ku buuxiyaan buufino. Kadib Anna ayaa waxay imaanaysaa qolka macallimiinta, laakiin waxaa hal mar kusoo duulaya Zoe oo isku qarinaysa buufimaha ardayda meesha ka buuxiyeen. Xoogaa ay isdagaalayeen, Zoe waxay ku guulaysanaysaa inay disho Anna. Booliskan waxay ogaanayaan guriga Tristan, laakiin waxay ku arkayaan hooyadiisa oo meyd ah, waxayna ogaanayaan in asiga uu dilay. Kadib Todd oo ah Zoe aabaheeda ayaa waxa uu news ku arkay in iskoolka gabadhiisa ay dhigtay oo kooxo hubeysan qabsadeen. Kadib wuxuu imaanayaa iskoolka oo bannaankiisa dhan buuxiyeen waalidiin iyo boolis. Zoe oo dhuumaalaysanaysa waxaa arkaya Kip oo ka tirsan guruubka, wuu bursanayaa isagoo xabad ku sii ridaya. Kadib labadooda ayaa waxay ku dhacayaan meel lagu sambarixoonayo. Kadib Zoe oo ka faa'iidaysanaysa fursaddan ayaa gaaska dabdemiska waxay madaxa ugu dhufanaysaa Kip. Kadib waxay ku xiraysaa jaabadda ay wadatay, ayadoo kula xiraysa meel. Kadib Zoe waxa ay qaadanaysaa qorigii Kip, waxa ayna arkaysaa macalimiinta Mrs Jan iyo ardaydeeda oo dhuumanaya, laakiin ayaga waxay u malaynayaan inay ka tirsan tahay gruubka maadaama ay qori wadato. Laakiin Zoe ayaa u sheegaysa inay ka tirsaneen, waana badbaadinaysaa dhammaantooda. Kadib mid ka mid ah ardayda ay Zoe badbaadisay ayaa waxa uu aabaheed u sheegaya in ayada soo badbaadisay. Tristan wuxuu ogaanaya in ardayda uu qof badbaadinayo, kadibna wuxuu u wacayaa Anna, laakiin Zoe ayaa ka qabanayso, waxayna u sheegaysaa inay dishay. Kadib Tristan ayaa wuxuu dhahayaa, haddaad dhaqso ku imaan weysid maqaayadda, waxaa dhimanaya arday badan. Hal arday ayuuna dilayaa, qof walbana liveka ayuu kala socdaa. Kadib Zoe aabaheeda ayaa waxa uu ogaanaya in gabadhiisa ay ku jirto khatar, wuxuuna bilaabaya inuu badbaadsado gabadhiisa, wuxuuna doonanayaa qorigiisa. Zoe waxay ku soo laabanaysaa Kip, waxayna ka dhaadhicinaysaa inuu ardayda booskii uu dili lahaa uu badbaadiyo, qorigiisa ayayna dib ugu celinaysaa. Kipna wuu ka aqbalayaa. Kadibna Zoe oo Kip ilaalinaya ayaa imaanaya maqaayadda. Tristanna wuu yaabayaa markuu arko Kip oo qiyaamay, wuxuuna ku dhahayaa, ma ahayn marka horeba inaan adiga ku aamino. Kadib Chris ayaa waxa uu dilayaa Kip. Zoe iyo Lewisna way baxsanayaan, laakiin Chris ayaa bursanayo. Zoe iyo Lewis oo cabaar ordayay ayaa waxay ogaanayaan inuu Lewis uu dhaawac yahay. Kadibna Zoe ayaa waxay geynaysaa qol xafiis ah, waxayna ku dhehaysaa, qolkan ha kasoo bixin inta aan kaga imaanayo. Waana cararaysaa si ay qolkan u dhaafsiiso Chris. Kadib iyada oo Chris bursanayo, waxa ay tagayaan qolka labka chemistryga. Zoena waxa ay furaysaa gaaska, kadibna qolka waxaa ka kacaya holac yar. Zoe aabaheeda oo qorigiisa wata wuxuu scope ku fiirinayaa qolka uu holaca ka kacay. Waxa uuna arkayaa Chris oo raba inuu dilo Zoe, laakiin ka hor intuusan dilin ayuu asiga dilayaa. Isla markiina waxaa arkaya booliska, asina waa la xirayaa. Zoena waxa ay arkaysaa inuu aabaheed badbaadiyey. Kadib Tristan wuxuu u wacayaa Chris, laakiin waxaa ka qabanaya Zoe, waxayna u diraysaa sawirka Chris oo dhintay. Tristan wuxuu ogaanayaa inuu qorshihiisa oo dhan fashilmay. Kadib waxa uu jarayaa bambada saaran gaariga, waxa uuna ardayda qaar u kaxaysanayaa qaybta kore ee iskuulka. Zoena waxay imaanaysaa maqaayadda, waxay arkaysaa bambada gaariga saaran oo 40 sekan keliya ka hartay, waxayna bilaabaysaa inay gaariga bannaanka u bixiso. Kadib gaariga keligiis oo aan dhib geysanin ayaa qarxaya. Boolis badan ayaa gudaha u galaya iskuulka. Waxaa lasoo qabanayaa Zoe, ardayda kalena waa lasoo badbaadinayaa. Kadib Zoe waxay la kulmaysaa chiefka booliska, waxa uuna uu mahadcelinayaa shaqada ay qabatay iyo geesinimada ay muujisay. Zoe waxay u tagaysaa aabaheeda oo la xiray, Wax uuna sheegaya inuu ku faano. Lewisna waxaa la saarayaa gaariga ambalaaska. Kadibna waxaan arkaynaa Zoe oo ka shakisan qof ardayda kusoo ekeysiiyey oo meesha isaga baxsanaya, waana Tristan. Zoena waxay soo qaadanaysaa qoriga aabaheeda, waxayna dabagelaysaa Tristan isagoo dhulka kala soo baxaya lacag u gashtay. Zoe ayaa iskoobka ku qabanaysa, xabadka ayayna ku dhufanaysaa xabad. Kadib waxay u imaanaysaa isagoo dhaawac ah, laakiin ma dhammaystirayso. Sidaas ayay ugu tagaysa si uu dhaawac ugu dhinto. Filimkan halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Haddaa muuqaalkan dhammaysatay, fadlan subscribe iyo like hanaga iloobin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.